Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye, ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, macalin.
Amaa bacdu, ikhwaanii fillah, marka koowaad waxaa mahaday u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala isugu kaan keenay xafladdan qiimaha badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa amaan u hambalyaynayaa ardaydan ka baxday markaas ka mida dafcaddii ama dafcaadkii ka baxay iskuulkan Cumar bin Khadaab ee markaasi xasuustay iskuulkoodii inay dib ugu soo celiyaan. Runtii ardaydana waa arday yaryar, waxay ka mid tahay dafcadihii ugu dambeeyey iskuulka ka baxay. Haddana waxay xasuusteen iyagoo ku jira dugsiyadii sare oo weli musasaaca laga bixinayo inay musasaacahoodiis ka jaraan oo ay markaa iskuulkoodii bal dib ugu soo xasuustaan oo ay qalabkan qiimaha badan ay markaasi ay iskuulkoodii ku soo kordhiyaan. Farxad bay ii tahay in maanta iskuulkaygii aan muddo dheer ka hor ka baxay aan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Runtii waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydana aad baan u hambalyaynayaa iyo madaxda sharafta leh ee inoo timi, hadday tahay kuwa waxbarashada gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, aad bay u salaamay, iyo bahda saxaafadda dhammaantood. Waxaan leeyahay ardayda halkaa ka sii wada. Ardayda kale iskuulka dhigatana waxaan leeyahay dee qalabkaa laydiin keenay ka faa'iidaysta oo iska dayicina oo markaasi ka faa'iidaysta. Dee kuna dayda ardayda kale ka baxda iskuulka oo dee iskuulkiina saa wax ugu tari lahaydeen, insha Allahu tacaala, iyadana ku dadaala. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ardaydii ka baxday iskuulkan ee wakhtiyadii hore kala horreeye ka baxay, meel kastay joogaan, in iyaguna dib soo xasuustaan iskuulkoodii oo ay markaasi dhiirigelin u noqoto ardaydaa yaryar ee dafcadihii ugu dambeeyey ka mid ah haddana xasuustay iskuulkoodii, in iyaguna markaasi ku daydaan oo ay dib u soo xasuustaan. Waayo waxaad maanta halkan gelisaa dee waa sadaqooyinka jaariyada bay ka mid tahayoo dee intaa lagu intifaacayo ajarkooda uu ku soconayaa. Qofku markuu dhinto saddex wax ayuunbaa markaasi qabriga ugu socda. Waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada ah ee qofku wuxuu sii baxsadaya, waxaa intaa lagu intifaacayo qofku haddii uu ka dhinto intaa waxaa lagu intifaacay.
Arday ka mid ah ardaydii hawshan iyo barnaamijkan ka soo waday xaggaa iyo gobolka, waxaana weeyaan Mubaarak Cabdi Cali.
Alxamdu lilaahi wakafaa. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka waxbarashada, macallimiinta kala duwan, xildhibaanada, ardayda Cumar bin Khadaab iyo ardayda qalabka keentayba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuh. Bismi illaah. Awdu an ashkura dulaaba aladiina juluubuuna hadihi aladaab ila dulaab madarasatu Cumar bin Khadaab. Shukran lak, laqad talaqaynaa minka hadihi alhadiyatu tamyiinatu naxnu mundir ayuha alikhwati waاkhwaati.
Falkan iyo dano adeega iskuulkeenna ee isaga u baraxla, aad baad u mahadsantihiin. Kolley annagu waxaanu garanay oo aan ka nusaacaga ka ururinay ayaanu soo gaadhsiinay iskuulkeygii, mana aanaan ilaawin oo sidaa kagama anaan tegin. Kolley hadal badan oo baahnaa, waxaanu ardaydeedii yararayd ee aanu kaga tagnay iskuulka aanu ugu talagalnay inaanu soo gaadhsiino. Marka ardayda kale dee iskuulkan ka baxdayna waxaan ugu baaqayaa inay dee iskuulkoodii aanay saa kaga tegin oo soo xasuustaan.
Oo ay iskuulkoodii dee wixii ay kari karayaan awooddooda haddii Ilaahay ka dhigo ay ku soo celiyaan. Kolley iskuulku maasha Allah nadaafadiisa iyo maamulkiisa iyo wixii soo wanaagsan yihiin. Kolley macallimiintaasaad ka garanaysaa oo macallimiinta dee shuyuukhda ee aan cid ilaawi karayn ee qiimaha iyo qadarintaba mudan, mar kastana dee annaga fikrada iyo waxaa wax ka badan deena soo gaadhsiiyey. Adna waxaan ugu mahad celinaya maamulkan wanaagsan ee noo yimi ee naga soo qaabilay ee naga soo ajiibay.
Xafladdan waxay daaran tahay, sida uu maamula ku-xigeenku inoo sheegay, borogaraamka dib xasuuso iskuulkaagii oo aanu in dooraa u soo wadnay iskuulka. Waxay daaran tahay inaanu iskuulkaygii dib ugu noqonno oo aanu xusuusanno in waxaanu ku celin karayna nusu saacaha ayaga aanu ka jari karno ka jarno. Borogaraamkan intaasunbuu daaran yahay. Waxaanu wadnaa shan samuuradood oo adduunka haddeer waa laga baxay waxaan loo yaqaano black border ama samuuradda madow. Markaanu annagu ardaydii aanu nahay aanu isweydiinay, talo maxaa iskuulkii ka dhiman, muxuu iskuulkii u baahan yahay, maxaa baahiyaada, waxaanu aragnay in samuuradda loo yaqaano white border oo haddeer adduunyada inteeda badan isticmaasho inaanu keenno samuuradda. Ilaahay idankii arday fara badan oo gobollada dalka kala joogta oo ah dafcaddii ka baxday 2018-kii, 2017-kii ayaa markaasi is abaabushay oo borogaraamka intiisa badan soo abaabushay. Qoomkan iyagu isu mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa arday le axad u tabaabushootay oo borogaraamka jiif iyo joogba u diiday, oo uu kow ka yahay walaalkeen Mubaarak Cabdi Cali oo jooga magaalada Burco oo haddeer inoo yimi. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdiraxmaan Ibraahim Ciise Qabyatire oo ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga oo magaalada Shiikh jooga, oo isaguna ka mid ah dadyowgii Qabyatire maaha waa Qabyo, oo ka mid ah maxay tahay ardaydii ka baxday galaaska oo iyaguna hawsha ilaa xad abaabulay. Runtii waxa weeye iskuulka iyagu iskuul aanu ilaawi doonno maaha. Tacab fara badan baa nala soo geliyay. Runtii inaanu intan iyo in ka badan ba u qabanaa waa nagu waajib. Bal waxaan doonayaa inaan afar layar oo maasa aan idhaahdo. Anigoo abaydina alif aanan garanayn dugsiga aan afkiisiyo iriddiisa yimiyee ka aflaxay aqoontow, ku ilaawi maaye Ilaah beleda kaa qari. Anigoo dhallaanoo aan aqoon lahaynoo jahli ood la joogo, cilmigaygu eber yahay, cilmigaygu eber yahay, iriddaa ka soo galay. Sawayaantii koowaad tacliim baan abbaaree, ku ilaawi maaye abaalka, ku ilaawi maayo abaalkaa ma gooye, Ilaah beleda kaa qari. Anigoo asaagay aqoon kaga horreeyo, anigoo asaagay aqoon kaga horreeyaa naydhkii ka sii baxay. Intaan koob abaabulay, intaan koob abaabulay iridiisa soo dhigay ummad wada, intaan koob abaabulay iridiisa soo dhigay ummad wada ogsoontee, ummad wada ogsoontee, ku ilaawi maaye, ku ilaawi maayo abaalkaa ma gooye, Ilaah beleda kaa qari. Maamul aragti dheeroo, maamul aragti dheer oo aan turxaan lahayn oo go'aankiisu adag yahay, go'aankiisu adag yahay, adeegiisu badan yahay, dugsi lagu ammaano, dugsi lagu ammaanow, ku ilaawi maayo Ilaah beleda kaa qari. Barayaal aqoon loo, barayaal aqoon, barayaal aqoon loo Ilaah aragti siiyo, ubadkana akhlaaq bara, dugsi lagu ammaano, dugsi lagu ammaano asalkiisu wacan yahay, ku ilaawi maaye, ku ilaawi maayo abaalkaa ma gooye, Ilaah beleda kaa qari.
Samuuradahan shanta ah waxa weeye arday baan nahay ka baxday dafcaddii 17-kii ilaa 18-kii, iminkana ay tahay iskuulka markaa form 2 ay tahay. Ardaydani waxay ku dadaashay si ay iskuulkoodii waxay ugu soo celin lahaayeen. Maantana waxaad aragtaan inay markaa ku soo celiyaan iyagoo weliba form 2 maraya. Ba ka warrama iyagoo markaa jaamacad gaadhay ama jaamacadba ka baxay, ba ka warrama maxay samayn lahaayeen? Waxaa laga yaabaa waxay u qaban lahaayeen iskuulkooda inay jaamacadaha u dhisaan, wax kala daayay inay samuurada keenaan mooyaane wax kala daayay. Waxaa laga yaabaa inay jaamacada markaa u dhisi lahaayeen. Waxaa markaa iskuulka markaa Cumar bin Khadaab waa iskuul markaa aqoontiisa markaa ka hormaray. Waxa weeye annagu halkan haddeerto aan ku soo celinay waxan markaa samuuradahan aan keennay, waxa weeye runtii ahaan waxa weeye waa baahi aad iyo aad markaa ay uga baahi qabeen macallimiinta iskuulka dhiga Cumar bin Khadaab iskuulka dhiga. Annaguna annagoo lagu soo baray maxaa weeye samuurad markaa macallimiinta tabaashirka indhihi markaa kaga dhacayaan, waxa weeye lagu soo baray oo macallimiinta markaa ay ku dhibaatoontay.
Ayaa markaa anagu waxaan siinay sida macallimiintiini waxaan soo baray ee markaa ay aad dafacadaha kusoo wada qaadateen ee markaa waxa weeye saa wax ugu celisaan. Yaa iskuullada kalena waxaan markaa ku tartaamaynaa iskuulka ka baxay. Waxa weeye arday badan baa ka baxay, ilaa 8 dafcadood baa ka baxay. Waxa weeye inay iskuulkoodii dib u soo eegaan oo iskuulkii maxaa ka dhinaa ise maxaa ka timaada inay dib ugu soo eegaanoo waxa weeye waxyaabihii markaa iskuulka ka dhiman inay markaa kusoo kordhiyaan. Annaguna haddaanu nahay dee intaa keliya markaa waxa weeye ku eegaan mayne. Waxa weeye waxyaabo badan oo waxa weeye weli ayaa weli noo qorshaysan.
Ilaahay baa marka koowaad aanu mahadnaqayaa, Allihii halkan isugu kan keenay dhammaanteen innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa marti sharafka nagala soo qayb gashay maanta xafladda, ardayda sida sharafta le usoo qabanqaabisay ee iskuulka ka baxday, marti sharafka ugu horeeyo xildhibaanka, guddoonka waxbarashada, ardayda xafladda soo qabanqaabisay, guud ahaan macalimiinta, maamul ku-xigeenkii hoose nala jooga, dhammaan ardayda Cumar bin Khadaab, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddii aan kasii gudbo, maanta halkan waxaan u wada joognaa oo xafladdan inoo qabtay sababteedana lahaa ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Caynaba sanadii 2017-kii ilaa 2018-kii. Runtii anigu ardayda macalin baanu ahaa, waxay ahaayeen arday ku dayasho mudan haddii ay tahay bolate ama akhlaaqiyaad. Arday kulley ardayga akhlaaqda la qiimeeyaaye, runtii waxaan ka marakacayaa inay ahaayeen ardaydaas markaad waxu dhigayso arday ku ixtiraamaysa, kaa dambaynaysa, qiimaha macalinku leeyahayna garanaysa. Dadaalkaa fiican ay sameeyeen waa mid ku dayasho mudan, waa mid waxaan leeyahay encouragement, dhiirigelin inoo ah haddii aynu nahay ardayda ka dambaysa ee Cumar bin Khadaab maanta ku jirta 1 ilaa 8 ardayda ku jirta. Runtii waxay noo tahay kudayasho, dhiirigelin bay noo tahay. Waxqabadka runtii aad baan ugu ammaanayaa. Ardaydaasi waxay ahaayeen arday aan iloobi karaynin. Ardaydii hore uga baxday ee dugsiga maanta ilaa shan dafcadood, lix dafcadood, ilaa toddoba dafcadood baan u malaynaya inay ka baxeen. Kuwaasna waxay u noqonaysaa inay ku soo daydaan oo dugsigooda iyo macalimiintooda dib ma garanaysaa usoo xasuustaan. Waxaan mar labaad ku celin doonaa xildhibaan Qodax, wuxuu ahaa ex teacherkaygii. Runtii maanta inuu halkan nagu soo booqdo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley waktiga aan iska kooban, saxaafadda oo nagala soo qayb gashay, wariyaasha heeganka ee gobolka Saraar, aad baan ugu mahad celinaya guud ahaanba.
Intaa kadib waxaan xafladdeenu ay daaran tahay ama ay tahay dhallinyaro iskuulka ka baxday, iskuulkan Cumar bin Khadaab ka baxday 2017, 2018, kuwaasoo iskuulkii barnaamijka ah iskuulkaagii dib u xasuuso ama dib u xasuuso iskuulkaagii mashruucaa sameeyey oo iskuulkii ku soo kordhiyey, inay kusoo kordhiyaan ku talagalay ama keenay alaabtan halkan taalle ka muuqata, samuuradahan iyo qalabkan iskuulka uu aad iyo aadka ugu baahnaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka hore Ilahay baan umahadnaqaynaa, mar labaadkana iyagaan umahadnaqaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Ardaydana waxaan leeyahay dee ka faa'iidaysto qalabka laydin keena, ka faa'iidaysto, waa inaad ka faa'iidaysataan idinkana marka ka baxdaan sidaasoo kale. Ardaygu markuu iskuulkiisa ka baxo ee uu iskuul kale u gudbo, iskuulkii uu ka soo bilaabay asaas ka soo bilaabay xagga ka soo bilaabay ee ka soo baxay kamuu tegina, waa arday u maqan weeye. Marka arday kasta oo iskuulkan ka baxay, ilaa toddoba dafcadood baa ka baxay. Marka arday kasta oo iskuul ka baxay, iskuulkii saa kagamuu tegine, waa arday iskuulkii u maqan. Intaa qalabka iskuulka way keenaan, way isguddoonsiiyaan, qalab ayaa loogu baahan yahay. Marka maantana waxaan leeyahay ardayda qalabka inoo keentay, baraka Allahu fiikum.
Salaan dabadeed, dee waa xaflad oo hadalkeedii muhiimkaa horaa loo yidhi. Waxaanan halkan kaga guddoomaynaa ardaydii dugsiga hore uga baxday deeq ay ugu soo deeqeen oo ay garteen inay walaaladoodii ay ka tageen ay u baahan yihiin sabuurado cadcad, maadaamu ay xogogaal ahaayeen oo ay sabuuradihii iyagu ay wax ku dhigteen ay ahayn sabuuradihii hore. Waanu ka guddoomaynaa, aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Haddii aan ka warbaxo iskuulkan, ka warbixiyo maamulkiisu iyo macallimiintiisu iyo ardaydiisuba, waxaan odhan karaa waa hormoodka gobolka Saraareed.
Maadaama annagu guddoonkii waxbarashada gobolka aanu nahay, annagaa kala naqaana Cumar bin Khadaab haddii tartanada aanu qabanno ay tahay ee xagga aqoonta, hadday xagga akhlaaqda tahay, lambar wankuu noogu jiraa. Aad iyo aad bana waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardaydii ka baxday sanadkaa la tilmaamay siday ku garteen inay walaaladoodii wax ku celiyaan baa waxaan ku wargelinayaa, waar ardayda kale Cumar bin Khadaab ka baxday ee dugsiyada sare ku jirta, ee jaamacadaha ku jirta, ee kaba gudbay ee dowladda u shaqeeya, kuwa meelaha kale ka shaqeeyaaba, inay iskuulkii dib u xusuustaan oo wax dib ugu celiyaan. Maamulka iyo macallimiinta iskuulkana waxaan ku baraarujin lahaa xafladaha iskuulka marka la furayo, xubnaha muunadda ee muhimka ama dowladda ku jira ama aqoon-yahanada ee wax ka dhiga jaamacadaha ama iskuullada ama meelaha kale inay iskuulka ku soo celiyaan oo xafladaha ku macsuumaan.
Dhammaan ardayda dugsigan Cumar binu Khadaab iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo dhallinyarada ka baxday dugsigan hore uga baxday ee saaka halkan isugu timi si ay ugu wareejiyaan wixii itaalkooda ahaa ee ay tamarucaad ku soo sameeyeen kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa oo mahadnaqayaa ardayda ka baxday dugsigan Cumar binu Khadaab ee runtii garatay, iyaga oo aan weli ardaya garatay inay xusuustaan maxay ay tahay dugsigii ay ka soo bilaabeen waxbarashada ee ay dugsiga dhexe kaga baxaan. Taasina waxay muujinaysaa qofku marka uu garaadsado ayuunbuu garan karaa macnaha macaanka ay leedahay aqoontu. Laakiin de marka carruurta yarar tahay waynu ku qasabnaa waxbarashada, laakiin qofku markuu garaadsado ayuunbuu garanaya waxay tahay aqoontu. Marka ardaydaas waxaan leeyahay wax wada qabsiga ama tamarucaadku waa intaas oo laysu geegeeyo uunbuu ka mid yahay, wax badan lagu qaban karaa. Waxtar bayna u tahay ardada hadday ku jirta iskuulkan inay sawiradaha wax ku dhigtaan, waxayna tusaale u tahay maxay tahay in ummaddu hadday wax isu geyso ay waxaasi wax noqon karaan. Marka waxaan leeyahay idina halkaa ka sii wada. Ardada halkan joogtana waxaan leeyahay, dee arday idinkoo kalaabaa idin keentae, sawiradaha dhowrta oo ah iska xumaynina, aad wax ku dhigateena ha iska xumaynina. Weliba idinka qudhamaya, kuwa kale idinka dambeeyana, ardada lodadka dambena aad uga tagteen intay ka gaadho.